Bismi illahi araxmani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila yawmi ddin. Ama bacdu, ikhwani fi llah, waxaynu ku guda jirnay wa akhwaatii walaalaha ah, waxaynu ku guda jirnay tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka oo caawa noo dhamaysa Suurat Lbaqara, aayadda ay ka bilaabanayso 282aad ee yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlayaa dadka muslimiinta ah beecii iyo mucaamalaadkiisii, maadaama ribo laga soo sheekeeyey ayaa waxa beeca la xaaraamiyey, beeca furan ee deynta lagu kala qaadan karayo, dadka waxa dhex mari karo iyo shuruudaha uu leeyahay deymaha la kala qaadanayo, ama baycu salam ha ahaado, ama rahan iyo curaar ha ahaado, ama wax la qoraya ha ahaato, miday doonto ha ahaatee, taasuu Ilaahay subxaana watacaala noo faahfaahinaya. Marka Allah waxa uu leeyahay subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina. Waana nidahaas waanu soo marnay, dhowr jeerna waanu soo qaadanay. Haddii mar dhawaaq uu yimaado, shayga la tambiihinayo waa shay muhiim ah, waxna waa la isfaraya, waxna waa la iska reebaya. Qofka mu'minka marka, siduu Cabdullahi ibni Mascuud ulahaa, waa inuu dhegta u raariciyo. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, idaa tadaayantum, markaad kala amaahsanaysaan ama wax kala daymanaysaan, bidaynin, dayn iyo amaah kala qaadanaysaan, ilaa ajalin, muddo iyo madal, musaman la magacaabay, markaad dayn iyo amaah ku kala qaadanaysaan, faktubuu, qora, hu dayntii qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, kaatibu qoraa ah, bilcadli, cadaaladna ha u qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid kaatib oo qoraa ah, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu qoro, callamahu Allahu, alla uu u baray. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, ha yeeriyo, alladii kii calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu, xaqi iyo daynta kii dushiisa ahayd ha yeeriyo. Walyattaqi Allaha, alla ka boqo, rabbahu, rabbigii abuuray ee khaaliqa ahaa. Markuu wax yeerina, wax uu qorayo uu yeerinayana, laa yabkhas, yuusan ka nusqaamin, minhu xaggiisa, ay min alxaqi, ay min aldeyni, wey dayntii shay-an, shayna yuusan ka nusqaamin. Fain kaana haddii uu yahay, fain kaana hadduu yahay, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu, xaqa lagu lahaa ee daynta lagu lahaa, hadduu yahay safiihan, mid safiih oo wax magarada ama wax magarad aan ahayn, macnaha liito oo maskaxdiisa iyo yaraan iyo caqligiisa uu hooseeyo, ow daciifan, ama mid taag daran oo liita hadduu yahay, ow amase laa yastatiicu, aban karinba, an yumila, inuu yeeriyo oo afba ma leh, huwa asagu, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, ha u yeeriyo, bilcadli, cadaaladna ha ugu yeeriyo. Kaa kii wakiilka ka ahaaye weligiisa cadaalad ha ugu yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya dadkii mu'miniintahoy, shahiidayni, laba markhaatiya oo min rijaalikum, raggiina mu'miniinta ka mid ah. Fa in lam yakunaa, haddaysan halkaasi ahayn mu'miniin iyo waxa weeye dad macnaha la markhaati geliyo, fa in lam yakuna, haddaysan ahayn laba markhaati ah, macnaha markhaati geliya, rajulayni, laba nin haddaysan halkaa ama ka noqo, waxaad tidhahdaa fa in lam yakuna, haddaysan ahayn rajulayni, laba nin oo markhaati aad gelisaan, markhaati geliya, fa rajulu, nin iyo wamra'ataani ayaa markhaati noqonaya, kuwaasoo miman tardawna ka mid ah, kuwaad ka raalli noqoteen, min ashuhadaa'i, xagga markhaatiga. Waxaa sidaa loo yeelay oo laba haweenaya hal nin loo yeelay, an tadilla, waxaa halkaa loo yeelay in ay macnaha ilowdo ayaa badan, ixdaahumaa, midood, oo fatudakira, ay xusuusido, ixdaahumaa, midda kale, alukhraa, in ay xusuusiso. An tadilla, inay iloowi doonto ayaa sidaa loo yeelay, ixdaahumaa, midood, oo fatudakira ixdaahumaa, mid ay xasuusiso, alukhraa, tan kale. Marka saasaa labadii gabdhood la isugu kabay ama haweenkii. Walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaau, shuhadadii iyo markhaatigii yuusan diidin, kii shuhadada iyo markhaatiga ka kac la yidhi, idaa goortii maa ducuu loogu yeero. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuu, inaad qortaan, hu dayntii, sagiiran, xaalo ay tahay mid yar, kabiiran, xaalo ay tahay mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa muddadeediiyo inaad qortaan haka daalina. Dalikum, kiinaas aad qoraysaan, midda yar iyo midda weyn, ayaa aqsatu, u cadaaladnimo badan.
Ama u garsoornimo badan cinda Allahi, alla agtiisa, oo wa aqwam, u toosnaan badan, lishahaadati, shahaadadii iyo markhaatigii. Wa adnaa, u dhow, anlaa tartaabuu, inaydaan shakin, ilaa an takuuna, inay tahay mooye ganacsigii iyo mucaamaladii, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, idin dhex taallo, tudiiruunahaa, idin wareegaysa, baynakum, dhexdiina aad kala qaadanaysaan. Hadday sidaas tahay oo tijaaro wax kaa lagu dhex kala qaadanayo, nina gaarigu u yaalla alaabtii qaadanayo, nina dukaanka u yaalla, saa wax lagu kala gadanayo hadday tahay, falaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiina, junaaxun, wax dhiba, anlaa taktubuuhaa, inaydaan qorin. Markaa qoraal la idinkama rabo. Wa ashhiduu, markhaati geliya, laakiin idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan oo kala iibsanaysaan. Walaa yudaara, yuusan dhibin, kaatibun, mid kaatib oo wax qoraa ah, walaa shahiidun, iyo mid markhaati ah, qoraalki yuusan dadka ku dhibin. Ama ka bedelo, waxaad tidhahdaa walaa yudaara, yaan lala dhibin, kaatibun, mid kaatiba qoraalkiisa yaan lagu dhibin, walaa shahiidun, mid markhaatina markhaatigiisa yaan lagu dhibin. Wa in tafcaluu, hadday sidaa yeelaan ama la dhibo ama ay cidi dhibaan, fa inahu, asagu, fusuuqun, waa faasiqnimo daacada laga baxo, bikum, fusuuq iyo fasqi bay bikum, idinka idin tahay. Wattaquu llaha, alla ka baqa dadow, wayucallimukum, wuxuu idin bari, uu idin bari Allahu alle diintii iyo cilmigii aqoontii isagaa idin bari. Wallahu allana bikulli shayin, shay walba, caliimun, midka garanaya weeye. Allah waxa uu leeyahay marka aayaddaani dayntii iyo sida loo kala qaadanayo uu noo tusayo oo uu noo buujinayo, waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Aayadda halka ay ka tilmaamayso, daahirka aayadda qur-aanku uu tilmaamayo, amarka hadduu soo arooro waajib buu faa'iideeyaa. Maxaa yeelay amarka hadda waxaa la yidhi qora, haddii aad wax kala daymanaysaan oo wax kala qaadanaysaan qora. Sidaasay culummada wujuuhdoodu qaarna ay u yidhaahdeen aayaddu waajibnimay faa'iideynaysaa, dabada wax kala qoranayso, marka deyn kala qaadanayso waa inay wax qoraan, haba yaraata ama ha badnaata, gadaal bay nooga imaanaysaa. Waa waajib. Haddii saa aan la yeelin dhib badan baa ka imaanaya, oo aayaddu tay ka taxadirayso hadhow in la isqaqabsado. Ma aha keliya lacage, wax alla wixii la kala iibsanayo o dhan baa soo gelayo, noocay doonaan ha ahaato. Taasu qur-aanku hadda wuxuu noo tilmaamayaa dhibaatada hadda ka imaan kartaa laga sii hordegaya. Horta aayaddu waxa weeye atwal aayat fi kitaab illah, qur-aanka Ilaahay aayadda ugu dheer ee qur-aanka kusoo aroortay. Qur-aanka tiradiisa intaa la eg tahay 6300 ilaa iyo xoogaaga ah tiradiisa iyo aayaadkiisa ay yihiin, aayaddaani waa aayaadka ugu dheer. Waxa ayna ka hadlaysaa aayaddu ay noo tilmaamaysaa mucaamalaadka waxa la yidhaahdo, dadku say wax u kala mucaamaloon lahaayeen oo wax u kala qaadan lahaayeen khalqigii. Siday aayaddaani aayadda ugu dheer ay tahayna, qur-aanka waad aragteen oo waxaa ugu yar aayadda ka kooban lixda xarfood, thumma nadara ayaa qur-aanka ugu yar, oo suurat lmudathir aayadda 21aada ayaa ugu yar. Aayaddaanna way ugu dheer tahay oo xarfaheeda lix ka kooban. Wa ajmacu aayatin lilxuruufna waxaa la yidhahdaa oo xuruuf ulhijaa'iya, carabigu 29-ka xuruuf ee hijaa'iyada uu ka kooban yahayna, oo alif ba ilaa iyo ya laga gaarana, aayaad wada kulmiyaa jira, kulligood wada kulminaya. Qur-aanka laba meelood unbay kaga soo aroortay. Waxay kaga soo aroortay uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan, suurati Ali Cimraan, waanu tegi doonaa. Waxay kulminaysaa aayaddaasi xuruufulhijaa'iyadoo dhan, waa aayadda Al Cimraan aayadda 154aad. Sidoo kale aayadda labaadna waa aayadda suuratulfatxi ku jirta, aayadda 29aad, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Iyaduna xuruufulhijaa'iyo dhan bay kulansantay, oo qur-aanka waxa xuruuftiisa hijaa'iya alif ilaa ya luqada carabiga xuruufta hijaa'iyada ayay wada dhamaystirantay oo macnaha wada kulansatay. Sidaasay aayaddan marka aayaadka ugu dheeray mucaamalaadka ka hadlaya ay tahay. Marka waa noo soo horumartay dhowr jeer ya ayuha aladiina aamanuu waanu soo tilmaanay, oo nidahaas iyo dhawaaqaas inay ihtimaam gooniya u leedahay cibaaradeeda waanu soo tilmaanay. Idaa tadaayantum bidaynin, idaa tadaayantum waxaa la yidhahdaa ay idaa dayana bacdukum bacdan dayn, hadduu qofkiid qofka kale wax amaahinayo oo aad wax kala amaahanaysaan. Marka waxa weye ida hortii tadaayantum bidaynin, dayn aad kala qaadanaysaan ood kala amaahanaysaan, ilaa ajalin musamman, ay ilaa ajalin muddatin maxduuda, muddo la garanayo oo maxduuda haddii aad wax kala qaadanaysaan, faktubuuhu, qora, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy. Faktubuuhu, qora. Haddaan wax yar gadaal kaga noqono marka aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo tilmaamayo oo uu leeyahay qora, waxaa ka soo arooray salafkii saalixa ahaa aayaddan ay ku tilmaamayaan Ibnu Kathiir marka uu keenaya ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, waxay ishaaraysaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta tacaamulaadka iyo mucaamalada ay dhex gelayaan, muddada ay wax kala qaadanayaan oo wax kala deymanayaan, in ay qoraan. Sidaasaa u xifdi badan oo u xasuus badan oo u degan oo hadhow aan isqabsi iyo ubad ka imaanaynin. Saasuu soo aroorinaya. Waxay tambiihinaysaa buu leeyahay aayadda gadaal lagaga xiray, dalika aqsatu cinda Allahi wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabu, aayadkii kale ee Qur-aanku kusoo arooray. Saan niri marka aayadda kelimada ah, bacd alculamaa, Ibn Jariir Atabari imaamu lmufasiriin, waxa uu leeyahay aayaddu waa waajib. Ibnu Kathiir iyo bacd alculamaana waxay keenayaan aayaadku inay waxa weeye tilmaantooda bacd alculamaana waajib ku tilmaameen, bacdna sunno ay tahay. Sida wanaagsan waa sunno weeye, jamhuurta qoolkooda ila xoog badan, laakiin bacd alculamaa inay ku tageen way tilmaamaysaa. Waxaa kaloo soo arooray saddex inaan ducadooda iyo baryadooda la aqbalin. Waxaa ka mid ahaa qofka qof safiiha intuu wax u dhiibta aan markhaati u yeelin. Marka aayaadkan iyo waxay tilmaamayaan oo qofka lagu tambiihinayaa mu'minka ah in uu waxa weeye in uu wax qoro oo dayntii la kala qoro. Sidoo kale walyaktub baynakum katibun bilcadli, waxaa Ibnu Jariir Atabari sanad saxiix oo Qataada uu ku keenayaa dhexdiina ha qoro mid kaatiba, cadaalad ha u qoro. Isaguna waxaa laga wadaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baqo kii kaatibka ah kitaabada uu qorayo, oo xaqi uusan waxba ka nusqaamin, waxna ku ziyaadinin, baatilna uusan ku kordhin, maadaama isaga qoraalkii iyo aqoontii iyo fartii loogu xilanayo, dadka kalena aysan wax qoraynin, ayaa isaga laftigiisa cadaaladii lagu xiray oo walaa ya'ba katibun bay haddana aayadda sii raaciso. Sidoo kalena waxaa soo arooray Ibnu Jariir Atabari sanad saxiixa uu ku keenayo oo mujaahida in waxa weeye ay waajib ku tahay qofka kaatibka ah ee wax u qoraya dadkii noo qor haddii la yidhahdo inuu qoro, isaga waajib bay ku noqonaysaa. Waxa kaloo aayadda ay tilmaamaysaa macnaha shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunuu rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai. Aayaadkaas Ilaahay subxaana watacala uu ku keenaya ay ku tilmaamayaan Ibnu Jariir Atabari sidoo kale sanad saxiixo Qataada uu ku keenayo raggaas laga hadlayo oo Allah uu leeyahay wastashhidu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ogaaday oo cilmi aqoon uu uleeyahay in ay xuquuqi imaanayso oo dadka qaarkood qaarka kale ay kala qaadanayaan, siqana ay imaanayso. Qofki waxa weeye siqadii iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamayo in wax la kala qorto. Qofkan waa iskaga kalsoonahay keliya aan lagu dhaafine, amarka Allah subxaanahu watacaala uu bixinayo qofkii uu qaato. Maxaa yeelay aayaddu waxa ay tilmaamaysaa oo uu keenayaa Rabbi subxaanahu watacaala xoolahaasi inaysan hadhow dayac ku imaanin. Hadduu qofkii mu'minka ahaa ee taqa ahaa haddii uu wax qorana, waxay usii ziyaadinaysaa khayr iyo wanaag bay usii ziyaadinaysaa. Haddii uu qofkii faajir ahaana, waxay ka taxadiraysaa in hadhow markhaatiyadii iyo qoraalkii meesha yaal uusan waxba inkirin. Saa daraaddeeda loogu dadaalaya kii mu'minka ahayo hawshiisa gudanaya, haddii wax la daymiyo dayntiisii iska bixinayana, khayr iyo wanaag unbay isii kordhinaysaa qoraalkaas iyo markhaatiyadaa la sameeyey. Kii kale oo faajirka ahna waa lagaga taxadiraya. Marka taasaa la keenay. Marka waxaa kaloo Bukhari sanadkiisa kusoo arooray Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu nebiga laga warinaya, alaysa shahaadatu mithlu nisfi shahaadati rajuli? Waxaan nidhi maqaatiga haweenka mithla nafsi shahaadati rajul miyaysan noqon? Markaasa waxay yidhahdeen bala. Falidalika macnaha taasaa waxay tahay saanta ku dhacaysa ay keenayso wax badan inaysan aqoon badan ulahayn oo xagga xifdigana wax inay hilmato suuragal ah, xadiistii saxiixeynka kusoo aroortay. Sidoo kalena Muslim sidaasoo kale ugu soo aroortay, Xaakimna sidaasoo kale ugu soo aroortay, oo Qur-aanku uu noo tilmaamaya. Aayaadkan marka waxay tilmaamayaan oo ay keenayaan in qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayo in uu iska ilaaliyo waxyaabaha mucaamalaadka dhaawacaya, waxa Ilaahay subxaana watacaala u keenaya inuu hadhow caradiisa ay ku dhacdo. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahy walyattaqi llaha rabbahu walaa yaktum minhu shay-an. Isagoo lala hadlayo waxa weeye kii wax yeerinaya, kii loo yeerinaya, intiba way kulansatay aayaadka oo way tilmaamayaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahy istashhiduu shahiidayn min rijaalikum ya ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow oo mu'miniinta ahaayow, Alla rumeeyey, qiyaamaha rumeeye, bacsiga rumeeye, isa soo saarka rumeeye, jannadiisa rumeeyey, idaa goortii tadaayantum aad kala amaahanaysaan ama wax kala daymanaysaan, bidaynin dayn iyo amaah kala qaadanaysaan, ilaa ajalin ajal iyo muddo ku kala qaadanaysaan, ajashaasoo musaman la magacaabay, faktubuu qora, hu dayntii qora, sanadkii qora, oo bishii qora, oo maalinkii qora, oo saacaddii qora, oo meeshii lagu kala qaadan lahaa qora. Wax qoraalku macnaha intaasoo dhan buu soo hoosgelaya. Bishii ay tahay inaad qortid, sanadku yahay inaad qortid, bishay tahay inaad qortid, maalinkay tahay inaad qortid, saacadday tahay inaad qortid, meeshii lagu kala qaadanayana inaad qortid, ama meeshii dayntaas lagu kala qaatayna aad qortid. Saasi hadhow aysan uga imaanin isma arag iyo ma arag weligay aysan noqon. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, idaa goortii tadaayantum aad kala daymanaysaan ood kala amaahanaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay, faktubuu qora, hu dayntii qora, walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid kaatiba oo qoraa ah oo makaraani ah ama secretary ah, bilcadli cadaalad ah ha ku qoro. Waxa uu qoraya dadka u kala qoraya cadaalad ha ugu qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid kaatib oo qoraan karaani ah oo wax qoraya an yaktuba inuu qoro kamaa sidii callamahu Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baray ha u qoro wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, kamaa Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamayo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baray oo qoraalkii uu u baray. Waa shukrin iyo nimco weeye taa loogu tilmaamayo kamaa callamahu Allah baa la yidhi. Marka waxay ixtimaali karta kaafka ku jira luqada inaan wax marar qaarkood ka taabano way keenaysa halkan kaga jirto kaafkaas ku jira oo kamaa callamahu Allah ale wuxuu ixtimaali karaa kaafkaasi tashbiihna inuu yahay, kaafu tashbiih inuu yahay, macnaha xiina idin an yaktuba kitaabahu xasba cilmihi, inta uu ka garanayo cilmigiisa iyo aqoontiisa ha ka qoro. Marka waxay noqonaysaa mid dhamaystiran oo waxa uu kari karo awoodi karo inuu qoro dushiisa ah inta karaankiisa iyo aqoontiisa. Kaafka waxa uu kaloo noqon karaa tacliil buu noqon karaa, macnaha waa maxay? Siduu Ilaahay subxaana watacaala u baray ha oga shukriya nimcada Ilaahay subxaana watacaala ayuusan qoraalkii diidin. Ama tashbiihiyay noqon kartaa ama tacliil bay noqon kartaa. Tacliilkaana ila wanaagsano Ilahi subxana watacaala kama sidii callamahu Allahu alla u baray oo litashbiih oo waxa weeye arrinkaasi inuu kaga shukriyo waxa u qoro yuusan diidin. Falyaktub ha qoro, yumlil ha yeeriyo. Halkaa waxaa nala ku barayaa haddii laba qof ay ku yimaadaan oo adiguna kii wax qoraya aad tahay, qoraalkii labadiina deynta ay kala qaadanayaan, ma kii deynta bixinayaa hadlaya oo qoraalkii yeerinaya mise kii deynta qaadanaya? Shareecadeenna waxayna baraysaa kii deynta qaadanaya, kii bixiye ma ahe, kii qaadanaya ayaa qoraagii u yeerinaya oo dhahaya waxaan qaatay hebel hebel ka qaatay intaasoo xoolaha, waxaan ka iibsaday guri, waxaan ka iibsaday gaari. Qofkii wax qaatay oo deyntaa wax yeerinaya wuxuu leeyahay Alle falyaktub ha qoro kii kaatibka ahaa oo walyumlil ha u yeeriyo alladii kii calayhi dushiisa alxaqu ay xaqu dayn way deynta macnaha dushiisa ay ahayd ha yeeriyo. Walyattaqi allaha ha ka baqo Alle rabbahu rabbigii marka uu yeerinayo. Walyattaqi ha ka baqo Allaha alle ha ka baqo rabbahu rabbigii khaaliqa ahaay oo abuuray oo amaamuday ha ka baqo. Waa kii wax yeerinayo deynta macnaha isagu dushiisa ahayd oo qaadanayo. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu ay min addayni aw min alxaqi, xaqi iyo dayntii uu qaadanayo yuusan waxba ka nusqaaminin, shay-an shayna yuusan ka nusqaamin. Maxaa saa loo leeyahay? Nakiratu fi siyaaqi nafyi, wax iyo wax badan ba yuusan nakiradaas macnaha fi siyaaqi waxa weye nafyu tacumu wey, waxay faa'iideynaysaa cumuum ahaan bay ufaa'ideynaysaa. Walaa yabkhas yuusan ka nusqaamin minhu xaggiisa ideyntii shay-an shayna yuusan ka nusqaamin. Fain kaana haddii uu yahay alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqa lagu lahaayo dayntii qaadanaya hadduu yahay safiihan, mid safiiha, safiihaasoo waxa weeye qof wax kala garanaya ma aha, oo safiihnimo iyo doqonnimo iyo waxaa ku jira waxyaabahaasi sufiga waxaa asal uu ku imaanaya laa yaxsunu tasaruf, tasarufkiisa iyo caqligiisa iyo maamulkiisa iyo waxgadashadiisa baan fiicnayn. Kan noocaasi hadduu sidaas yahay oo sufahnimo ay ku jirto ama yaraan baa ku jirta ama waa qof weyn oo laakiin caqligiisi baa dhiman, hadday sidaasi ay tahay, fa in kaana aladi haddii uu yahay alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqi iyo daynta qaadanaya oo lagu lahaa safiihan uu yahay mid safiiha oo maankiisa iyo tasarufkiisa u hooseeyo, ow daciifan ama dacfi, dacfiga halkan waxaa loola jeedaa dacfu ljismi wa dacfu alcaqli wa dacfu ljismi lisaqari wa dacfu alcaqli lijunun, macnaha lijunuunihi, intaba way soo hoosgelaysaa. Dacfiga waxa weeye dacfi jismi ahaan u haysta oo jirkiisi baa iska daciif oo nin macnaha wax samaysan karaba ma aha, ama caqligiisibaa dacfi ku jira, ama siqar ahaan buu dacfiga ugu jiraa, ama caqli ahaan buu ugu jiraa iyo junuun ahaan buu ugu jiraa. Macnaha kaasi hadduu yahay Macnaha inuu xaqa qaadanayo sagiir inuu yahay, macnaha uusan qaangaar ahayn baa dhici karta, ama inuu nin kabiir yahayo laakiin qof majnuuna ama mactuuh oo doqon ah oo waxba aan yeerin karinba ama waxba aan isku toosin karin. Kaasa marka waxaa la yidhi markaa kadib aayaddu waxa ay leedahay ow daciifan haddii uu yahay mid daciif oo tabar daran oo taag daran hadduu yahay, ow laa yastatiicu ama aanan awoodin an yumilla inuu yeeriyo, ow laa yastatiic an yumilla inuu yeeriyo, maba kalaba khars baaba haysto, afkii baaba xiran oo hayri waxa weeyaba luqada lagu hadlayaba maba yaqaanba. Mararka qaar meesha wax lagu kala qaadanaya deyntii turjubaan bay u baahanaysaa, afkiiba ma yaqaana. Marka kaas marka ay sidaas tahayba, ow laa yastatiicu ama aanan awoodin an yumilla inuu yeeriyo, huwa asagu falyumlil ha yeeriyo weliyuhu weligiisii isaga maamulayay oo howlihiisa hayay ha yeeriyo, bilcadli cadaalad ha ugu yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markhaati geliya yaa lala hadlayaa marka. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waxaa la dalbayaa oo la raadinayaa laba markhaati oo raggii ka mid ah oo min rijaalikum, khitaabka ayuu ku dhacayaa min rijaalikum, dadkii mu'miniintu ku dhacaya. Oo Allah wuxuu leeyahay wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaatiyo min rijaalikum dadkiinan mu'miniinta ah raggoodii ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani, ay in lam yakun shaahidaani way halka marka. Fain lam yakuna, ay macnaha halkaasi haddaysan shaahidayni aysan shaahidaani aysan ahayn oo rajulayni laba qof rag ah, markaas aayadda waxay imaanaysaa farajulun baa imaanaysa marka. Fain lam yakuna shaahidayni, halkaa labadii markhaati haddii la waayo, ilaa marka hore waxaa la yidhi wastashhiduu shahiidayni, laba markhaati geliya min rijaalikum raggiina ka mid oo mu'miniinta. Fain lam yakuna shaahidayni, haddii labadii shaahid ee lasoo sheegay aysan jirin, marka aayadda maxay tilmaamaysaa marka? Farajulun wamra'ataani markaa weye markhaati geliya nin iyo waxa weeye laba haween ah markhaati geliya. Takhyiir maca tarjiix labada rajulayn waxa weye nin iyo laba haween ah in la helo ayay tilmaamaysaa aayaddu. Farajulu wamra'ataani jumladani, farajulu wamra'ataani isku xiran jumladaasi jawaabu shardigeeda qowluhu Allah subxaana watacala uu gadaalka horey kasoo dhigayo fain lam yakuna, fa'da raabitada jawaabtay ku xiraysaayo rajulun khabarkii mubtadahiisana maxduuf weeye, meesha maxaa u taqdiir oo ku jira marka fashaahidu rajulin wamra'ataani. Marka taqdiirka marka halkaa ku jira waxaa weeye fain lam yakuna shaahidayni haddaysan laba markhaati jirin rajulayni aysan mana fain lam yakuna haddaysan jirin shaahidayni laba markhaati oo rajulayni raggii ka mid ah, waxaa halkaa soo gelaya marka oo markhaati ahaan loo keenaya aayadda ay u tilmaamaysaa taqdiir ahaan loo soo gelinaya oo meesha macnaha taqdiirkeeda ah fashaahidun waxaa markhaati noqonaya rajulun nin baa noqonaya, fa'daasi fashaahidun waxaa markhaati noqonaya rajulun nin iyo wamra'ataani laba haween baa noqonaya. Aad baan idinkugu celcelinaya dhowr tafsiiraan maraya inaad ogaataan. Marka miman tardawna la yidha marka miman tardawna min ashuhadaai jaarulmajruurkaas naxwaha luqada carabiga marka waa jaarulmajruur oo gadaal laga keenay miman tardawna min ashuhadaai. Jaarulmajruurka muxuu mutacalliq wuxuu ku yahay maxduuf baa meesha ka maqan oo sifa ah, ay rajulu wamra'ataani kaa'inuuna miman tardawna min ashuhadaai, oo ah marka kuwaasi haweenkaas labadaas ninka iyo labadaa haween ee markhaatiga noqonayo miman kuwa ah tardawna aad ka raalli tihiin oo min ashuhadaai ama xaala min ashuhadaai ee markhaati ay ka yihiin, kaa'inuuna kuwaasoo ah miman tardawna kuwa aad raalli ka tihiin min ashuhadaai xagga markhaatiga usoo qadara. Marka farajulun fashaahidu rajulun nin iyo wamra'ataani waa markhaati noqonaya. Marka fain lam yakuna rajulayni, halkaa haddii laba raga laga waayo, macnaha taqdiirki iyo qadarkii o dhan aad garan weysaan kusoo aruuriyo. Fain lam yakuna haddaysan jirin rajulayni laba markhaati oo rag ah, fashaahidun waxaa markhaati kacaya rajulun nin iyo wamra'ataani laba haweena ayaa markhaati kacaya, kuwaasoo usoo qadara marka ilaa jaaru majruurka waxay loo soo qadaro u badan waxay noqonaysaa kuwaasoo miman kuwa ah tardawna aad ka raalli tihiin min ashuhadaai xagga markhaatiga, kuwa aad raalli ka tihiin xagga markhaatiga ayaa sidaasi loo yeelay uu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Tilmaanta uu noo tilmaamayay marka tilmaantaas marka waxay ku imaanaysaa kuwaasi oo waxa weeye markhaati aad ka dhiganaysaan. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala halkaa noogu tilmaamaya aayadda uu noogu tilmaamayo miman tardawna min ashuhadaai, halkaa tilmaantaasi waxa ay kusoo gelaysaa marka an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra loo leeyahay, an tadila inay iloobi doonto ixdaahumaa midood. Waxaa la tacliilinayaa maxaa labada haween halkaa loo keenay.
Taasaa tacliilkaas la rabaa in lagu muujiyo sababta loo keena waxay tahay, maxaa sidaa loo yiri oo sidaa loo keenay an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra loo yiri. Laba qiraacaba way ku jirtaa, fatxa iyo hamzade. Taa waxaa loo keenay, waxaa la tilmaamaya sababaha Allah subxaanahu watacaala sababta uu keenayo haweenku sidaasi looga dhigay ayaa la rabaa tacliilka iyo cilada in lagu muujiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiistiisana uu noogu muujiyey. Waxay taa imaanaysaa marka uu leeyahay an tadila inay iloobi doonto ixdaahumaa midood oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa alukhraa tan kale ay xasuusiso, labadoodii la isku buuxiyo booskii ninka ay galaan. Walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaau shuhadadii iyo markhaatigii idaa maa ducuu marka loo yeero. Maadana waa sila weye, hadda halkan ku jirta nafyaha ka dhigan. Idaa goortii idaa maa ducu idaa ducuu weye marka loo yeero. Walaa tas'amuu ha ka daalina, walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan hu dayntii sagiiran mid yar xaalo ay tahay, xaalo ay tahay sagiiran mid yar ow kabiiran ay tahay mid weyn, ilaa ajalihi muddadeeda ha ka daalina inaad qortaan. Deyntan waa iska yar tahay oo $10 iyo $20 laga ambaahsaday dhib ma laha, waa qalad weeye. Ha yaraato ama ha badnaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka daalina inaad qortaan ilaa ajalihi muddadeeda. Dhalikum kiinaasi inaad qortaan midda yar iyo midda weyn ayaa aqsatuu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay u cadaaladnimo badan, u dhoorsoonaan badan, garsoornimo badan. Aqsatu ay mucaamalada xaggeeda u garsoornimo badan oo u cadaaladnimo badan cinda Allahi alla agtiisa, wa aqwam u toosnaan badan lishahaadati markhaatigii, wa adnaa u dhow allaa tartaabu inaydaan shakinba, ma $50 baan siiyey mise $20 baan siiyey, ilaa an takuuna inay tahay mucaamaladii mooye tijaaratan ganacsi, wixii la kala gadanaya mucaamaladii iyo wixii la kala iibsanaya inay tijaaratan ganacsi tahay, ganacsigaasoo xaadiratan idin dhex yaal oo tudiiruunahaa wareegsanaysa ama wareegaysa, macnaha tudiiruunahaa ganacsigaasoo wareegaya baynakum dhexdiina, ama tudiiruunahaa aad wareejinaysaan oo qofba qofka kale uu ka wareejinaya. Taasna wanaagsan inaad tirahdid. Ilaa an takuuna inay tahay mucaamaladii tijaaratan ganacsi xaadiratan idin dhex taallo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina. Falaysa ma ahaanin markaa calaykum dushiina junaaxun wax dhiba anlaa taktubuuha inaydaan qorin, markaa wax dhiba idinkama saarna. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa goortii tabaayactum aad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun mid kaatiba walaa shahiidun mid shahiida oo markhaati ka ah arrinkii yuusan dadkii ku dhibin, oo anigu ma markhaati kacayo ma tegayo yuusan dhihin hadhow, oo markhaatigii dadkii yuusan ku dhibin in la raadiyo, ama haddii loo baahdo noo markhaati kac la yidhaahdo uusan diidin, taasaa lala hadlaya. Ama isaga yaan la dhibinoo kii markhaatiga ahaa yaanan lagu dhibin markhaatiga uu furay. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid kaatiba walaa shahiidun iyo mid markhaati ah midna yaan la dhibin. Wa in tafcaluu hadday sameeyaan oo dadka ay dhibaan ama la dhibo, fa inahu isagu fusuuqun faasiqnimo, fusuuqun bikum fisqi bay idiin tahay arrinkaasi oo daacada looga baxay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha alla ka baqa dadow. Iyo Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadow Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilahay subxaana wa tacaala baa wuxuu noo soo noqonaya, mu'miniintii baa loo soo celinaya, waxaa loogu soo celinaya oo tilmaanta loogu tilmaamaya inay dadkii mu'miniinta arrinkaa iska ilaaliyaan. Wattaqu llaha lagu soo xiray markii horena iimaan baa loogu yeeray, taqwana waa lagu soo xiray. Wattaqu llaha alla ka baqa, wayucallimukum allah alla wuu idin bari ama wuu idin bari doonaa. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun allaha garanaye og weeye. Aayaddu marka mucaamaladii oo dhan bay noo soo dhamaysay, qaabkii dayn loo qaadanayay. Dadkii hadday wada joogaan meeshii baa su'aal waxay iska weydiin karaan dadkii mu'miniinta ahaa, haddii safar la yahay maxaa la samaynaya? Dadkii safarka laba mid bay noqonaysaa, laba qof oo wada socoto laakiin aqoon ballaaran aan isu ahayn, iyo laba qof oo isku kalsoon oo is aaminayso, is yaqaano, si fiican isu yaqaano, labadaas un bay noqon kartaa. Tii baa lagu kala qaadaya. Allah waxa uu leeyahay wa in kuntum haddaad tihiin calaa safarin safar waddo iyo dusheeda iyo safar kuwa ku taagan, walam tajiduu aydan helin kaatiban mid kaatiba oo qoraa aydan helin, facalaykum dushiina waxa ahaatay rihaanun rahmad baa ahaatay ama cudhaad baa ahaatay maqbuudatun oo la aqbalayo oo la qaadanayo. Fa in aamina haddii uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale uu aamino, falyu'addi ha u guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisi ha guto, walyattaqi allaha allah ha ka baqo rabbahu rabbigii ha ka baqo, walaa taktumuu ha qarinina Ashahaadata, shahaadadii iyo markhaatigiina ha qarinina. Waman yaktubhaa, qofkii qariya, waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa inahu asagu aathimun, miduu dembaabe weeye, qalbuhu, qalbigiisa. Maxaa qalbigii loo yeeray? Mar hadduu qalbigii dembaabay, isagoo dhanna waa xumaaday weye. Marka maxaa yeelay xubinkii jirka uu ka kacayo weye. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu, buu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam oo uu noo tilmaamayo. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala marka waxaa dembaabay qofkii markhaatiga qariyey qalbigiisii. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun, alla cilmi uleh oo og weeye. Halkan marka aayaddu waxay keensanaysaa, ay kulansanaysaa waxyaabaha qofka mu'minka ah la tusinayo oo waxa weeye loo tilmaamayo meeshii haddii ay safar timaado oo qofkii muslimka ahaa safar uu ku dhaco, in uu waxa weeye ka faa'iidaysto. Oo aayaddaasi waxa ay tilmaamayso labadaasi mid, inuu qofkii waxa uu yahay qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontiisii iyo diintiisii fulinayo, mar walbaba shareecadii siday tahay u qaadanaya, inuu taa qaatana oo waxa weeye waa muhiimadda ugu weyn ee la farayo loogu yeerayo. Marka waxa aayadda ay tilmaamaysaa wa in kuntum calaa safarin. Marka tii hore faa'iidada waa idinka soo yareeya. Marka waxaa aayaddii hore ya ayuha aladiina aamanuu in faa'iidadeeda inaan hilmaamaa laga yaabaa. Faa'idada koowaad ee laga helaya waxa weeye cinaayo, daryeel axkaamta sharciga ee Qur'aanka la daryeelayo. Maxaa weeye? Maxaa yeelay waxaa loogu dhawaaqay niddo iyo dhawaaq baa loogu dhawaaqay axkaamtan in la fuliyo. Tawjiihaas oo dhawaaqaas yaa ayuha aladiina laleeyahayna dadka mu'miniintu ku dhacaya, waxayna tusaysaa arkaa axkaamtaasi cinaayo gooni ah, ahmiyad gooni ah in la siiyo oo aanan waxa weeye la fududaysanin. Faa'iidada labaad ee laga qaadanaya waxay tahay in la iltizaamiyo oo la joogseeyo axkaamtani inay ka dhalanayso, axkaamtaasoo la qaato oo la fuliyo dhawaaqaasi, iimaankii baa ka dhalanaya, iimaan baa fuliyo. Khitaabkaasi waxay tilmaamaysaa wasfiga loogu dhawaaqay, wasfiga iyo tilmaanta loogu dhawaaqay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaaqay, iimaan bay ka dhalanaysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Iimaankaasi marka waxay ku tilmaamaysaa iltizaam axkaamtaasi inay muqtada aliimaan ku imaanayso, iimaankii uu fulinayo, nusqaanka iimaankuna hoos uu u dhacayo qofka hadduusan fulin. Waxaa kaloo laga qaadanaya mukhaalafada la khilaafo axkaamtaasi iyo qoraalkaas aad iska fududaysato waxba aadan qorin inay naqsu fi liimaan ay tahay, iimaankii ay naaqus u tahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu, macnaha liiimaanikum ifcaluu kada fain lam tafcaluu fa iimaanukum naaqisun wey aayaddu. Macnaha sidaas yeela, iimaankiini waa sidaasu ku kordhaya, haddaydan sidaa yeelin iimaankiini waa naaqus weye. Macnaha waxa weye mid kastoo loogu yeerayo iimaan haddii loogu dhawaaqo oo khilaafo iimaankaasi wuxuu keensanaya iimaankaasi nusqaan buu noqonaya. Marka iimaanka laba midun buu noqonaya marka hadduusan fulin shareecadii wixii loogu yeeraya, naqsi kuliya ah iyo naqsi juz-iye ah, labadaba way noqon kartaa. Marka inuu waxa weeye naqsi dhammaan taam oo wixii oo dhan uu buriyey iyo naqsi juz-i qayb ka mida uu buriyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya caddaynta diinteena islaamka ay caddaynayso inay waxa weeye cinaayo ama daryeel ama cibaadaadka, mucaamalaadka khalqiga iyo waxay ku kala gadanayaan, mucaamalaadka dhexdooda wareegaya, makhluuqaadka dhex wareegaya, xataa shareecadu ay u hagaajinayso siday dadkaasi u kala ganacsan lahaayeen oo ay u shaqaysan lahaayeen oo khalqoodii o dhan ay u hagayso. Waxaa laga qaadanaya sidoo kale, waxaa kaloo laga qaadanaya oo lagu burinaya kuwa islaamka odhanaya islaamku waa acmaal khaas, cibaadaadka keliya ku egya, waa masaajid iyo shaksiga iyo cibaadada rabbigii ka dhexeeya. Dadka noocaas dhahayana waa axwaalu shaksiya. Waad aragtay dad badan sida macnaha aayaadkan waxay tilmaamayaan Allah subxaana watacaala wuxuu noogu tilmaamayaa inay shareecadeena hataa cibaadaad keliya ku xiran masaajidka iyo qofkii keliya aysan ahayn, axwaasha qofka shaksiyadiisa la xiriirta sida dhaxalkiisa iyo waxa shabaha mucaamalaadkan hadda wax kala gadashada iyo wax kala iibsiga iyo waxaasoo dhan inay casrig walbaba ay la qabsanayso, xaalo walbana ay la qabsanayso, oo marna aysan ka dhex baxaynin. Islaamkuna uu u buuxiyey beecii iyo ijaaradii kulli aynu soo wada qaadanay, aynu aragnay axkaamta marka wadciyada ah ee dadku ay degsanayaan inay dulmi tahay iyo jahli tahay laga qaadanaya. Maxaa yeele allihii khaaliqa ahaa ee abuuray oo samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, hadda waxaa lagu xiray lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi baa naloo keenaya. Waxaa yeelay asagaa maamulkeeda iyo tasarufkeeda iskale. Aayaadkaas oo dhan baa waxay tilmaamayaan marka insaankii inuusan joorkaa iyo dulmigaasi uusan samayn oo Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansamo. 50 iyo xoogaa iyo waxbaa iiga sii muuqda, laakiin hadda lixdaasaan kaga gaabsanaynaa.
Si aynaan macnaha ugu sii xeel dheeraan, idinkuna aydan ugu sii wareerin ayaanu sii tilmaamaynaa. Marka waxaa taas laga rabaa qofka mu'minka marka inuu waxyaabaha qorka aad baan Soomaali ugu liidanaa ka ma aaminaysid miyaa buu kuleeyahy. Marka $20 isi aad tirahdo, halkaa ii saxiixo, ii qor aad tirahdo, inaad adiga tahay magacaaga iyo ii qor aad tirahdo, markiibuu boodaya, wuxuu kuleeyahy: "Ima aaminaysid miya? Matuug baan ahay anigu," kuleeyahy. Waxaas oo dhanna waa qalad weye. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ku xiray waa mu'miniinta iyo iimaankooda inay wax kala qortaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku xiray. Waxyaabaha laga doonayana waa taa weye, waxa laga doonayana waa taa weye, insaanka uu ku hagaagayo, uu ku toosnaanayo. Marka walaalayaal, arrimahaani Ilaahay subxaana watacaala uu noo tilmaamayo Qur-aankiisa in aynaan fududaysan. Wa in kuntum, waxa uu leeyahay Alle, haddaad tihiin calaa safarin, safar iyo waddo dushiisa kuwa ku taagan, walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, xaaladaasaad ba weyseen mid kaatiba wax idin kala qoro, karaani ah ama secretary ama xoghayn ah wax idin kala qoro waxaad qoranaysaan, fa calaykum, dushiina waxa aatay rihaanun, rahan ama cudhaad. Qofkii haddii aad aamin weyso, rahan baad ka qaadaysaa, wax cudhaar oo aad leedaho waxaan kaa haya keen, gaarigaan kaa haynaya, xoogaan kaa haynaya, alaabta waxaana qaado, waxun baad ka haynaysaa, cudhaar ahaan baad u haynaysaa. Cudhaartaasi maqbuudatun, waa la aqbalay Allah subxaana wa tacaala. Farihaanun ay macnaha waxa mashruud waxa ah aayaddu ay noo tiraahaysa sawaan kana qasiiran oo tawiilan. Safarkaasi hadda ama safar dheer ha ahaado ama safar gaaban ha ahaado, waa la idlaaqay oo usuusha fiqiga hadda ma sii gelayno, laakiin aaya haddaan mas'alo walba isla taag korkeeda axkaam baa nooga baxaysa. Hadda safarkaa la tilmaamay wuxuu noqon karaa safar qasiir ah iyo safar tawiil uu noqon karaa. Kaatibkaasi waxa weeye waa la idlaaqay nakiradiis, kaatib oo dhan buu noqonaya mid wax qora, cadliga un baa lagu xiray. Muctabirka waxa weye ee aayadduna tusayso waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa xadiiskiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddaani inaysan waajib ka ahayn ayaa loo daliishadaayo. Maxaa yeelay tii hore ee soo tilmaantay ee faktubuuhu aayaddiina soo tilmaantay waajibkeedii, halkaani waxaa la yidhi curaar qaata. Shayga curaartan waa iska kartaa wax meesha ku jira way. Marka inaysan waajib ahayn, qowlka jamhuurta ay sunno tahay ayaa laga qaadanaya, ayse wanaagsan tahay aan laga tegin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuudiga ahaa uu diriciisii ag dhigay oo waxa weeye markaa uu ka soo qaatay shaciirtii iyo wixii uu rasuulka sala allahu alay wasalam karsan lahaa. Taasoo kale waxay kutusaysaa aayaddu safar baa laga hadlay, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu katiban farihaanun baa la yidhi. Mafhuum lmukhaalafa ma laha marka, oo marka qofka uu xaadir ka yahay oo uu joogo inuusan curaar qaadi karin ma aha. Oo dee rasuulkaaba waxaa laga qaaday diriciisii dagaalka, nin yahuudiya ayuu ag dhigtay ilaa uu dhintayba rasulka isagoo ninkii yahuudiga ag yaalla. Marka waxaa laga qaadanaya inay rahmadu qofka hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu safar yahayba labadaba uu qaadan karana waa laga fahmi karaa. Isma taagi karna, axkaam badan baa ku jirta. Wa in kuntum haddaad tihiin calaa safarin, kuwa safar ku taagan, walam tajiduu, aydan helin, kaatiban, mid kaatiba oo qoraa ah, fa rihaanun baa ahaatay, macnaha fa calaykum, dushiina rihaanun baa ahaatay, rahmad iyo inaad curaar ka qaadaan, maqbuudatun, ee la aqbalay oo la ogolaaday. Fa in amina, haddii use aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale uu aamino, uu ku kalsoon yahay, falyu'addi, ha uguto, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu, amaanadii lagu aaminay ha u guto. Walyattaqi Allaha, Allah ha ka boqo, rabbahu, rabbigii abuuray ha ka boqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, shahaadadii iyo markhaatigii ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa inahu asagu aathimun, wuu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisii wuu dembaabay. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falayseen oo aad samaynayseen caliimun, waa Allah cilmi u leh oo og oo xogogaal ah. Aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa koowaad, haddii aydaan helin kaatib iyo mid qoraa ah safarka marka aad ku jirtaan, waxa uu ku macnaha fa inahu yusiqu alxaqu birahni lmaqbuuda. Waxaad ku kalsoonaan kartaa qofkii adoon aqoon ulahayn ama ka baqayaba inaydaan is arkin, rahan iyo curaar inaad ka qaadid waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda inuu Ilaahay subxaana watacaala cinaayo iyo daryeel gooni ah uu siiyey bixifdi alamwaal, amwaasha addoommada iyo dadku waxay ku sharqaysanayaan, xoolihii baa la ilaalinaya inay dayacmaan, hadhow la isqaqabsado, la isdilo. Waxaa badan inta waxa weeye xoolo la kala qaatay oo la inkiray ayaa badan. Sidaa daraaddeed shareecadu waxay ka hortegaysaa mafsadadaas gadaal ka imaanayso. Waxaaba lagu jideeyaba isku kalsoonaada ama ha isku kalsoonaanina inuu qoraalku mar walbaba idiin wanaagsan yahay oo caadilnimo uu keenay. Qofkii waaba dhiman karaa, mawtulfajac baa ku dhici kara.
Hadhow haddaad tiraahdo lacag badan iska sheegato, aadan lagu ogeyn, qoraalna aadan haysan, soo dhibaatadeeda keeni maysa laftigeeda. Marka waxaa laga rabaa mar walbaba qoraalku ahmiyadda uu leeyahay. Dardaarankii Cabdullahi ibni Cumar waad aragtay, marka aan geeriyoon laba habeen markay soo wareegataba madaxayga qoraalkayga uu ii yaalay. Dadku saasay ahayn salafkii iyo saxaabadii ee wanaagsanaa, inay dadku wax qortaan, xoolihii baa lagu ilaalinaya. Marka faa'iidada saddexaad laga qaadanaya waxa weeye inay jawaas tahay rahmadii oo Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamay, oo aayadda way ku caddahay in rahmad iyo curaar la qaato. Faa'iidada afraad laga qaadanaya waxay tahay faa'iido aayadda ay leedahay. Bacdu alculamaa waxay u daliishadayaan aayaddani inay laazim ku noqonayso qofkii haddii uu safir yahay inuu macnaha rahmadii uu qaato. Saddex qool bayna culammada iskugu khilaafaan. Qowlka koowaad waxay yidhahdaan rahmada oo la qaato shartu lisixati bay u tahay, inay wixii asaxmayaan qabdigii, macnaha rahan baa lagu sifeeyey inay macnaha wixii shardi ay u tahay sixadiisii. Waxaa kaloo wasfi u tahay wasfi laazim oo mawsuuf ay yidhaahdaan. Qowlka labaad waxay yidhahdaan qabdigu shardu luzuum weeye oo waa laazimaya, maxaa yeelay ma asaxmaysa haddii aanan macnaha wax la kala qaadan bay yidhaahdaan. Qowlka saddexaad waxay yidhahdaan rahantaasi ayaa la qaadanaya, shardina uma aha laa lisixatin, ee waxaa lagu daryeelaya oo lagu ilaalinaya xoolihii unbaa lagu ilaalinaya. Qowlkaasaadna moodaa inuu ugu dhow yahay. Faa'iidada shanaad ee laga qaadanaya waxay tahay hadday aaminaadi ay timaado oo qaarkood qaarka kale ay yimaadaan, ma macnaha waajibayso rahan curaar in la qaado, markhaatina uma baahno, kitaabana uma baahno. Intaba waa laga fahmaya hadduu qaarkood qaarka aamino. Ilaa aayadda waxay tihi fa in aamina bacdukum bacdan falyu'addi aladi tumina amaanatahu baa la yidhi. Maxaa laga qaadanaya marka? Haddii uu halka itimaan iyo aaminaad timaado, qaarkood qaarka kale ay aaminaan, waajib rahan iyo curaar inay kala qaataan ku waajibi mayso, markhaatina ku waajibi mayo, kitaabo iyo qoraalna ku waajibi mayso. Fa in aamina bacdukum bacdan falyu'addi aladi yutumina amaanatahu. Saasuu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir iyo culamo badan, aayaddaani waxa saqsaqday tii ka horreysay ee aayadda ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin faktubuuhu, aayaddii amarkii ahaa yay nasaqday. Amarkan muxuu isu bedelaya marka? Amru istixbaab buu isu bedelayaa, oo macnaha amarkii waajibkii baa meeshii ka baxay, saasay leeyihin. Washtashiduu macnaha waashiduu macnaha idaa tabaayactum iyo aayadahaas kulli waxay tusayaan inay marka aysan waajib ahayn. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya amaanada in la guto inay waajib tahay. Amaanada haddii lagu aaminsado, wax lagugu aaminsado, amaanada qofki inuu guto inay waajib ay tahay. Falyu'addi aladi itumina amaanatahu buu leeyahy Ilahi subxaana watacaala. Hadday amaanadii waajibtana maxaa meesha ka baxaya oo soo gelaya? Hadday waajib ku noqoto aadaa'u lamaanati, inay xaaraan tahay khiyaanadii baa meesha soo macnaha ka soo gelayso, inay xaaraan tahay khiyaanadii. Intaa iyo in la eg baa soo gelayso. Aanu ka gudubna marka. Lilahi Allah subxaana watacaala waxaa usugnaaday ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lard, lada dhexdeeda wax ku sugan baa usugnaaday. Wain tubduu, haddii aad muujisaan dadow, maa shaygii fii anfusikum naftiina ku sugnaa, ow tukfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idin xisaabin bihi asaga kaah naftiina idinku sugnayd aad qarsateen ama aad muujiseen Allahu alle. Fayakfiru wuu u dhaafi liman cidda yashaau uu doono, wa yucadibu wuu cadaabi man cidda uu yashaau uu doono. Halkan aayaddan marka ay soo degtay saxaabadii waa walbahaareen, walbahaar weyn bay walbahaareen, oo waxay rasuulka allow, cibaadaadka salaada iyo soonka iyo waxyaabahaas oo dhan waanu karnay oo waanu awoodnay, laakiin yaa awoodo ka bixi kara in uu waxa weeye qofka naftiisa waxa ku jira haddii la xisaabinayo nafteennana wax walbaa kusoo dhacaya ayay leeyihiin. Marka yaa ka bixi karay taa halkaa lasoysa? Markaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaan inaad tirahdaan wixii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen? Ma saasaad rabtaan? U fiirsa hadalkaa marka meeshaasi, hadalka dheer ee xadiiska macruufka aad garanaysaan ee soo arooray, Imaam Muslim soo arooray ahaa, wuxuu oran jiray lilahi ma fi samaawaati. Imaam Muslim baa soo saaraya, Abi Hurayra warinaya, waa xadiis saxiixa rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam ka sugan. Ayaa waxa uu rasuulku wuxuu leeyahay markay soo degtay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Way ku adkaatay saxaabadii rasuulka. Rasuulkay u yimaadeen iyagoo calaacalayay u yimaadeen. Markaasay waxay yidhahdeen, rasuulka allow, camaashi waxaana ku kalifay wax aanu karno sida salaada, soonka, jihaadka, sadaqada. Waxa soo degtay aayaddaani ma kari karno anagu.
Rasuulku wuxuu yidhi: "Aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu kitaab?" Ma waxaad doonaysaan inaad tirahdaan sidii ahlu kitaabka idinka horreeya, samicnaa wacasaynaa ay yidhaahdeen? Bal quluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, sidaa dhaha. Markaase waxay yidhahdeen: "Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir." Fama iqtaraxa alqawmu dalla, markuu carabkoodii arrinkaa qabatimay oo ay u hoggaansameen oo ay arrinkaas qabatimeen, ayaa Ilaahay aayadda kale ku xigta soo dejiyey. Marka aamana arasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuun, aayaddaa ka dambaysa ee aamana arasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, aayaddaasaa soo degtay oo markaasaa la nasakhay inta kale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay marka fudayd diintii iyo yusri baa looga dhigay oo dadka waa loo fududeeyey, sida Bukhaari kusoo aroortay Ilahi subxaana wa tacala: "In Allaha tajaawaza liummati cama waswasat oo ma xadatat bianfusiha ma lam taclam bihi oo tatakalam." Ilaahay wuxuu u dhaafay ummadayda waxa ay macnaha naftooda ku sheekaysanaysa qalbigooda, haddaysan ku hadlin ama aysan camal falin oo aysan samaynin, Ilaahay waa u dhaafay. Marka midaan ah wixii nafta ay ku sheekaysanaysayna halkaasaa looga tirtiray axaadiista iyo aayaadka kalea noo tilmaamayo ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo tilmaamayo. Marka waa sidaas weeye, sabab nusuulkeeduna waa sidaa. Lilahi waxaa usugnaaday maa shay baa usugnaaday fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa kii fi lardi, arlada ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muujisataan, maa shay fii anfusikum, naftiina ku sugan, ow tukfuuhu, ama aad qarsataan waxa naftiina ku sugan, hoos ahaan qalbigiina iyo naftiina ay ku sheekaynayso, haddaad muujisaan iyo haddaad qarsataanba, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabin, bihi asaga Allahu alle ka. Mar walba waa laidinku xisaabin, ama kor u muujiso ama hoos u qarso. Fa huwa asaguna markaa fa yakfir, wuu dhaafi, usoo qadara marka haddaad doonto. Fa huwa alle fa yakfir, wuu dhaafi markaa, ama fa yakfir, wuu dhaafi, liman cidda uu yashaau doonona wuu u dhaafi, wa yucadibu, wuu cadaabi, man cidda yashaau uu doono. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, allaha kale ee awoodo weeye. Allah subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo taasay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in markaasi markay saa u qabatimeen ay daa'imeen gadaal ay ka timid. Marka aamana, wuu rumeeye, alrasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa qur'aankii unzila la dejiyey, ilayhi xaggiisa wuu rumeeyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way wada rumeeyeen. Kullun tanwiintaa ku jirta marka waxay unoqonaysaa, waxa weeye ay ka tilmaamaysaa rasuulkii iyo mu'miniintiiba. Kullun, mid walba oo rasuulkii iyo mu'miniintii ah, aamana, wuu rumeeye, billahi alle iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa wuu rumeeyey. Ilahay macnaa tilmaanta uu noo tilmaamayo. Laa nufariqu qaa'iliina iyagoo le. Marka hadal baa meesha ku jira, ilaa laa nufariqu, kala qaadmayna, bayna axadin ay bayna jamaacati, hadal baa ku jira. Yaa dhahaya hadalkaa? Marka qaa'iliina usoo qadara haddaad doontid. Marka waxaad tidhahdaa aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii, awal man, qofka ugu horreeyey rasul rumeeyey qur'aankina waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii, bimaa qur'aankii unzila la dejiyey, ilayhi xaggiisa wuu rumeeyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, mid walbo rasuulkii iyo mu'miniinta, aamana, wuu rumeeyey, billahi alle, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa way rumeeyeen. Qaa'iliina, iyagoo leh, laa nufariqu, kala qaadi mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox oo min rusulihi, rusushiisa kala qaadi mayno, kuwana rumayn mayno, kuwana beenin mayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, wa atacnaa, waanu ateecnay ayay odhanayaan. Gufraanaka ay nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, rabbiyow, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Laa yukallifu, lama kalifo oo lama mashaqeeyo. Laa yukallifu, ma mashaqeeyo oo ma kalifo, Allahu alle, nafsan, naf ma mashaqeeyo oo ma kalifo, ilaa wuscahaa, waxa ay qaadi karto karaankeeda iyo wuscigeeda iyo awooddeeda mooye, waxaysan qaadi karin kuma mashaqeeyo. Lahaa, waxaa u sugnaaday naftii, maa shay kasabad ay shaqaysatay bay helaysaayoo camal iyo wanaag iyo wixii loo diray ah. Wa calayhaa, waxaa dusheeda maa shay baa ah oo dembi iyo ismi ah, macnaha iktasabad ay kasbatay oo shaqaysatayna korkeedu ahaanaya. Rabbanaa, rabbiyow, waxay odhanayaan mu'miniintii markaa, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaadin, in nasiinaa, haddii aanu hilmaano, Oo amase akhta'naa aanu gefno. Rabbanaa rabbiyow, walaa taxmil ha xambaarin calaynaa dushannada isran culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, aad ugu qaaday, cala aladiina kuwii min qablinaa naga horreeyey. Waanu soo marnay haddaad xasuusataanna, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Waxaa ka mid ah waxyaabihii culayskii la saaray, toobadoodaba isdilid bay ahayd, inay isdilaan oo islaayaan. Waanu soo marnay tafsiirkeeda. Waxaa kaloo ka mid ahayd hadday jirkooda ama maradoodu najaaso gaarto, waa la goynaya meesha ay gaarto. Culayskii noocaas ahaa ummaddan waa laga dulqaaday. Waxay leeyihiin marka Allah wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu, Alla ku kallifi mayo, ku mashaqayn mayo, nafsan naf ilaa wuscahaa, wuscigeedii iyo tabarteedii intay qaadi karta mooye. Diintii xaraj iyo dhib male. Lahaa waxaa u sugnaaday maa shaygii wanaaga oo kasabad ay shaqaysatay helaysa, wa calayhaa dusheeda waxaa maa wixii dembi oo iktasabad ay shaqaysatay. Rabbanaa rabbiyow, waxay odhanayaan laa tu'aakhidnaa, ha noo qaadin oo ha noo qaban, in nasiinaa haddaanu hilmaano, nacam, ow akhta'naa ama aanu gefno. Rabbanaa rabbiyow, walaa taxmil ha xambaarin calaynaa dushannada isran culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablinaa naga horreeyey. Rabbanaa rabbiyow, walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood lanaa annaga bihi asaga uusan noogu sugnaanin. Wacfuu dhaaf cannaa annaga, wakfir cafi lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso, anta adiga oo keliya mawlaanaa mawlahanagi iyo gargaarahanagi ah. Fansurnaa noo gargaar oo nooga gargaar cala alqowmi qoom dushooda, qoomkaasoo ah alkaafiriina gaaladii ah. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin safar dushiisa, walam tajiduu aydaan helin, walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid qora ah, fa rihaanun baa ahaatay, rihaan iyo muraad maqbuudatun la qaaday. Fa in aamina haddii uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, falyu'addi ha u guto alladii kii u'timina la aaminay amaanatahu amaanadiisa, walyattaqi allaha alla ha ka baqo, rabbahu rabbigii ha ka baqo, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata shahaadadii iyo markhaatigii. Waman yaktumhaa qofkii qariya markhaatigii iyo shahaadadii, fa inahu asagu aatimun miduu dembaabe weeye qalbuhu qalbigiisa. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falayseen caliimun mid cilmi ulahoo garasho uleh weeye. Lilaahi waxaa u sugnaaday maa shaygii baa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wamaa kiibaa u sugnaaday fi lardi arlada ku sugan. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa fii anfusikum waxa naftiina ahaatay haddii aad muujisaan, ow tukfuuhu ama aad qarisaan waxa naftiina ahaatay, yuxaasibkum wuu idinka xisaabin bihi asaga kaa aad muujiseen ama aad qariseen Allahu alle, fayakfiru wuu u dhaafi liman cidda uu yashaau doono, wayucadibu wuu cadaabi man cidda uu yashaau doono. Wallahu alle calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun mid kaloo awoodo weeye. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu rasuulkii bimaa qur'aankii unzila la dejiyey ilayhi xaggiisa min rabbihi rabbigii xaggiisa laga soo dejiyey, waalmu'minuuna mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun mid walbo rasuulkii iyo mu'miniintii ah aamana wuu rumeeye billaahi alle wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisuu rumeeye, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa, qaa'iliina ayagoo leh laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin ay bayna jamaacatin koox oo min rusulihi rusushiisa ka mid ah kala qaadi mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay, wa atacnaa waanu ateecnay, gufraanaka ay nas'aluka gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa allow. Rabbanaa rabbiyow, wa ilayka xaggaagaa almasiiru laabashadu ay ahaatay. Laa yukallifu laguma kalifo ama laa yukallifu Allah alla ku xambaari mayo, ku kalifi mayo, ku mashaqayn mayo nafsan naf ilaa wuscahaa wuscigeeda iyo tabarteeda iyo qadarkeeda iyo awooddeeda intuu yahay mooye. Lahaa waxaa u sugnaaday maa shaygii kasabad ay shaqaysatay, wa calayhaa waxaana dusheeda ah maa shaygii kasabad ay shaqaysato dembi iyo ismi ah. Rabbanaa rabbiyow, laa tu'aakhidnaa noo qaadin ama hanagu qaban Macnaha waxaad tidhahdaa: rabbanaa, rabbiyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaadin oo ha noo qaban, in nasiinaa, haddii aanu hilmaano, oo akhta'naa, ama aanu gefno. Rabbanaa, rabbiyow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dushanada, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qablinaa naga horreeyey saad ugu xambaartay, rabbiyow ha noogu xambaarin oo ha noogu qaadin. Rabbanaa, rabbiyow. Allah subxaana watacala say u baryayaan mu'miniintii baa nala baryayaa, oo tilmaantooda iyo baryadooda, ducadan aadka u wanaagsan ee aadka u qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tusayaa mu'miniinta dadaalkooda iyo juhdigooda iyo baryadooda, ducadooda, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda markiiba. Dhaqankii Yuhuudda waynu soo marnay, oo mar alla markii waxa weeye wax la weydiiyaba ay oran jireen samicnaa wa casaynaa, waanu soo marnay. Tanna waxaa la baray dadkii mu'miniinta inaysan sidaasoo kale aysan yeelin. Rabbanaa, rabbiyow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dushannada, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qablinaa naga horreeye. Rabbanaa, rabbiyow, walaa tuxamilnaa, hanugu xambaarin, maa laa shay daaqata, maa laa taaqata lana, waxaan daaqe iyo awood aynan u lahayn, bihi asaga. Wacfuu, dhaaf, cana annaga, wakfir, cafi, lanaa annaga, warxamnaa, noo naxariiso. Anta adiga ayaa mawla, mawlaha annaga ah. Fansurnaa, nooga gargaar, cala alqawmi, qoom, alkaafiriina ee gaala ah. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaamayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa: rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Qur-aankaa noo dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa noo dhammaatay, Ilaahay inuu nagu anfaco, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na baro. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaab annar. Allahuma ajcalna likitaabika min altaaliin, walaka bihi min alcaamiliin, وبالأعمال مخلصين، وبالقسط قائمين، وعن النيران مزحزحين، وفي الجنان منعمين، وإلى وجهك الكريم الناظرين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وكفر عنا به السيئات، وهون علينا به السكرات عند الممات، سكرات عند الممات. اللهم وكما جعلتنا به من المصدقين فاجعلنا فيه معتبرين، وإلى لذيذ خطابه مستمعين، ولأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين. اللهم أوجب لنا به الشرف والمزيد، وألحقنا بكل بر سعيد، ووفقنا للعمل الصالح الرشيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه. اللهم واجعلنا لأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين، ولثوابه حائزين، ولك في جميع شهورنا ذاكرين، وإليك في جميع أمورنا راجعين. اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن حرمته. اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن حرمته لما حفظوه، وعظموا منزلته لما سمعوه، وتأدبوا بآدابه لما حضروه، والتزموا حكمه وما فارقوه، وأرادوا بتلاوة وجهك الكريم الدار الآخرة، فقبلت منهم ذلك وأورثتهم المنازل الفاخرة. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء، ولأسقامنا دواء، ولأبصارنا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا. اللهم هب لنا رعاية حقه. اللهم هب لنا رعاية حقه، وحفظ آياته، وعملا بمحكمه، وإيماننا بمتشابه، وهدى في تدبره، وتفكرا في أمثاله ومعجزه، وتبصرا في نور حكمه. لا تعارضنا الشكوك في تصديقه، ولا يختلجنا الزيغ في قصده، واجعلنا ممن يعتصم بحبله، ويأوي من المتشابه إلى محكمه، ويهتدي بضوء صباحه، ولا يلتمس الهدى من غيره. اللهم البسنا به الحلل، وأسكنا به الظلل، وأسبغ علينا به النعم، وادفع عنا به النقم، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين، وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته على وجه الذي يرضيك عنا. اللهم لا تجعل القرآن لنا مماحلا، ولا الصراط بنا زائلا، ولا محمدا عنا معرضا ولا موليا، واجعله لنا شافعا مشفعا، وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه مشربا رويا سائغا هنيئا لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، ذا الجلال والإكرام، إنا نعهد إليك في هذه الحياة الدنيا ونشهدك وكفى بك شهيدا، إنه لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الملك وله الحمد وأنت على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك، ونشهد أن وعدك حق ولقاءك حق والجنة حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور، وأنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك، فاغفر لنا ذنوبنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظم لحما بعد الموت، لا تدع لنا ذنبا في هذه الساعة إلا غفرت، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا غما إلا كشفت، ولا سوءا إلا فرجت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية مع المغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، ونفس لا تشبع، ودعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم، ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة، اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اهدنا لصالح الأعمال، اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، فالق الحب والنوى، فالق الإصباح، نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام أن تكفينا ما أهمنا وما لا نهتم به. إلهنا وسيدنا ومولانا، نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وبدنا على طاعتك صابرا ولسانا صادقا ذاكرا. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. نسألك أن ترحم غربتنا في القبور وتؤمننا يوم البعث والنشور. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تطهر قلوبنا من النفاق، أن تطهر قلوبنا من النفاق، وعملنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا أول يا آخر، اللهم يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا عليم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، وأن لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن تصلح لنا شأننا كله، ونسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، واجعلهم شاكرين لنعمتك، مثنين عليك قابليها، وأتمها علينا وعليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا يا رحمن، وارحمنا يا رحمن إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم لقائك، واجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا، وافسح بها ضيق ملاحدنا، وارحم في موقف العرض عليك ذل مقامنا، وثبت على الصراط أقدامنا، ونجنا من كرب يوم القيامة، ونجنا من كرب يوم القيامة، وضيق وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة يوم الحسرة والندامة. اللهم بارك لنا في أنفسنا، اللهم بارك لنا في أنفسنا وفي أسماعنا وفي أبصارنا وفي خلقنا وفي خلقنا وفي محيانا وفي عملنا. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيينا إذا علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا، ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ونسألك النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضللة. اللهم يا حي يا قيوم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين. اللهم يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم، نسألك أن توفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم يا عزيز يا حكيم يا ودود يا رحيم، نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعصمتك، ونعوذ بعصمتك أن نغتال من تحتنا. إلهنا زلت بنا عن مهيع النجاة الأقدام. إلهنا، إلهنا زلت بنا عن مهيع نجاتنا الأقدام، وغرقنا في لجج المعاصي والآثام، وإنا مقرون بالإساءة على أنفسنا، نرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين، وها نحن ببابك واقفون، ومن عذابك خائفون، ولثوابك مؤملون، وقد تعرضنا لعفوك وثوابك يا أرحم الراحمين. اللهم يا قوي يا عزيز يا ودود يا ذا العرش المجيد، نسألك أن تطهر بالتوبة النصوح فساد قلوبنا، وأن تجمع قلوبنا على خشيتك، وأن تهدينا إلى أقرب الطرق إليك، وتهب لنا في هذه الساعة من مواهب الجسام ما يكون وسيلة إلى حلول دار السلام. إلهنا وسيدنا ومولانا، إليك قصدنا بحاجتنا، وبك أنزلنا فقرنا وفاقتنا، فارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء، يا من لا يخفيه سائل ولا ينقصه نائل، فإنا مقرون بالإساءة نرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين. اللهم يا حي يا قيوم يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، نسألك أن تجيرنا من النار، نسألك أن تجيرنا من النار، وأن تجعلنا من عبادك الأبرار، وأن تسكننا الجنة مع عبادك المصطفين الأخيار. اللهم يا حي يا قيوم يا لطيف يا غفار، نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا وأقاربنا وأحبابنا ومعلمينا ومن له حق علينا وجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا وأقاربنا وأحبابنا ومعلمينا ومن له حق علينا وجميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا في هذه الساعة أجمعين، اللهم اغفر لنا في هذه الساعة أجمعين، وحب المسيئين منا للمحسنين. اللهم أصلح قلوبنا وأزل عيوبنا وزينا بالتقوى، واجعل لنا خير الآخرة والأولى، وارزقنا طاعتك ما بقيتنا، ويسرنا لليسرى، ويسرنا لليسرى، وجنبنا العسرى، وأعذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأعذنا من عذاب النار وعذاب القبر، ومن فتنة المحيا وممات، وفتنة المسيح الدجال. اللهم أمرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، إنك على كل شيء قدير. اللهم وفق لنا، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، وأرخص أسعارهم وأمنهم في أوطانهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين وأمنهم في أوطانهم، واقض ديونهم، وعافي مرضاهم، وانصر جيوشهم، وسلم غيابهم، وفك أسراهم، واشف صدورهم، وأذهب غيظ قلوبهم، وألف بينهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اجعلهم آمرين بالمعروف، فاعلين له، ناهين عن المنكر، مجتنبين له، محافظين على حدودك، قائمين على طاعتك، متناصفين متناصحين. اللهم دمر المنافقين والكافرين الذين يصدون عن سبيلك ويبدلون دينك ويعادون أولياءك الموحدين. اللهم خالف بين كلمتهم وثبت بين اللهم خالف بين كلمتهم وشتت بين قلوبهم، واجعل تدميرهم في تدبيرهم، وأدر عليهم دائرة السوء، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شدد عليهم وطأتك، وارفع عنهم عافيتك، ومزقهم كل ممزق، ودمرهم تدميرا. اللهم اجعلنا ختمنا مباركا على من قرأها وحضرها وجمعها وآمن على دعائها، وأنزل عليهم. اللهم اجعل ختمنا مباركة على من قرأ، اللهم اجعل ختمنا مباركا على من قرأها وحضرها وجمعها وآمن على دعائها، وآمن على دعائها، وأنزل اللهم من بركاتها على أهل القبور في قبورهم، وعلى أهل الدور في دورهم. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اختم لنا بختامه السعادة، اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى والزيادة، واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى والزيادة. اللهم إنك حببت إلينا القرب، اللهم إنك حببت إلينا القرب إليك بعتق ما ملكت أيماننا، ونحن عبيدك وأنت أولى بالتفضل، فاعتقنا وأنت أمرتنا أن نتصدق على فقرائنا ونحن فقراؤك وأنت أحق بالتطول، فتصدق علينا ووصيتنا بالعفو عمن ظلمنا وقد ظلمنا أنفسنا وأنت الأحق بالعفو والكرم، فاعف عنا وارحمنا. اللهم اجعل عملنا صالحا، اللهم اجعل عملنا صالحا مؤنسا لنا في الخلوة إذا أوحشنا المكان ولفظتنا الأوطان وفارقنا الأهل والجيران وانفردنا في محل ضنك قصير السمك على غير مهاد ولا وساد ولا تقدمه زاد ولا اعتداد، فتداركنا هنالك برحمتك الواسعة وأذهب عنا ظلمته بالأنوار الساطحة. اللهم يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم مالك الملك بديع السماوات والأرض فالق الحب والنوى محيي العظام وهي الرميم، يا واحد أحد فرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، فارج الهم وكاشف الغم ومجيب الدعوة المضطرين الرحمن الدنيا والآخرة ورحيمها، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء وجميع المسلمين. اللهم إنا دعوناك، اللهم إنا دعوناك دعاء من يرجوك ويخشاك ويبتهل إليك ابتهال من لم يخطر بباله سواك. اللهم إنا دعوناك دعاء من يرجوك ويخشاك ويبتهل إليك ابتهال من لم يخطر بباله سواك، ورحمتك تسع من أطاعك منا ومن عصاك، فإما محسن فقبلته وإما مسيء فرحمته، يا من آوى المنقطعين إليه وأغنى المتوكلين عليه. اللهم يا حي يا قيوم يا ودود يا ذا العرش المجيد، نسألك أن تعيذنا من الجهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، وأن تنصر الإسلام والمسلمين وتعلي كلمتهم وتشيد دولتهم، وأن تجمع شملهم وتؤيدهم بتأييدك وتعطيهم من الخير فوق ما يرجون، وتصرف عنهم من السوء فوق ما يحذرون، فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، وإنك لا تخلف الميعاد، وقد دعوناك كما أمرتنا، وقد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، فهذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.